Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa isugu yimid kalfadhi aan caadi ahayn, ayadoo duqa degmada uu beeniyey inuu jiro mooshin laga soo gudbiyey. Warkaas waxaa Laascaanood inooga soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa saaka hoolka shiriirka ee dowladda hoose ee degmada Laascanood waxaa uga furmay kalfadhi aan caadi ahayn, kaasoo uu furay duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Waxaana xildhibaanada halkaasi loogu qaybiyey nuqul ka hadlaya waxqabadka 2018 dhammaadkiisa aynu ku jirno, mashaariicdii la qaban doono iyo sidoo kale ka soo socda 2019. Waxaana sidoo kale uu maayirku soo bandhigay qorshayaal cusub oo wax lagaga qaban doono degmada Laas.
Maanta kalfadhigani waa kalfadhi aan caadi ahayn. Wuxuu ku saabsan yahay waxqabadka dowladda hoose ee sanadka 2018-ka iyo waxa la qaban doono sanadka 2019-ka. Waxaa fadhiya 18 xildhibaan. Dee xildhibaanada doorkoodan bay qaadanayaan haddii la haydmo, hadday waddooyinka tahay, hadday tahay dhismayaasha iyo hadday tahay toonbaleenka. 30% inaan dadka ka jarno baynu isku raacaynaa iyana. Waxaa kaloo aynu u baahanay inaynu systemka Ingiriiska cabirku yahay 15 15 ee lagu talagalay Ingiriisku sameeyey qoys laba qof iyo hooyo iyo aabba ka kooban, inaynu ka guurno oo u guurno nidaamka inaynu baloorka ka dhigno 20 20 ama 50 50 niba suu yaqaano. Waddada 15-kaana aynu iyana 20 20 ka dhigno, inaynu isku raacno. Muxuu ahaa toonbaleenku markuu inoo yimaadana intaa labada kaantool udhaxaysa ee faras magaalaha in wixii sandaqada aynu ka saarno meesha si magaalada bilicda usoo noqoto. Horta lambar wanka dooxooyinkan la iska xidhay ee muxuu ahaa dee biyihii marayaan ogtihiinoo biyihii haddii dooxada marba markay sii xidhanto biyihii xaggii magaaladun bay usoo jabayaan. Dooxooyinka aynu u bannayn lahayn.
Marka koowaad hal qodob baan u baxay oo waxaa weeye qodobkii iyaamahanba Facebooka iyo haystay social mediaha. Sidaa aad ka aragtaan xildhibaanada warbaahinta ay wax khilaafa iyo wax magaranaysaa kala qoqobnaana iyo wax ismaandhaafitoona ma jiro. Habeen horaan waxaan ku arkay Facebooka arbacadaha goluhu kala caddaanaya. Marka caddaantii dee wataa uun laydiin sheegayay Facebooka taalay.
Saakana aynu kaga hadlaynay waxqabadkii intii golaha deegaanku ay jireen iyo waxyaabaha soo socday mashaariicda ah. Aad iyo aad baana wax fiican baa inoo qabsoomay. Insha Allah wax badan inay inoo qabsoomaan baan rajaynayaa.
Degmadaba loo shaqeeyo lana xisaabtamo qolada fulintaa, waxyahoodiina ay shaqadoodii bilaabaan. Waxaan u sheeganaa markaa shacabkayga haddii dayac nagu yimi, de horta gola deegaan oo waxqabad ka horreeyo degmada Laascaanood ma jiro. Inta golaha deegaanku jiray baa wax walba la qabtay. Taa dadkan la waa fadhid. Waxaan idiin sheegaynaa, war xaggeed ku aragteen Laascaanood waxaasoo laamiye leh? War xaggee ku aragteen Laascaanood waxaasoo leydha leh? Aad iyo aad baan u dhaliilayaa ragga waaweyn ee odayaasha ah ee ka hadlaya le waa fadhid golahu. Adeero golaha keliya shaqeeyey aan wax daryeela oo degmada xitaa wax cashuur oo nooga soo xirota ma jirto. Waxaan idinku boorinaynaa haddaad doonaysaan in wax idiin qabanno intaa ka saayida waa inaad cashuurta bixisaan.
Duqa degmada Laascanood ayaa ka hadlay hadalla warbaahinta iyo baraha bulshada lagu qoriyo oo la xidhiidha mooshin isaga ka dhan ah oo la keenay.
Dee xildhibaanada waa kuwan golaha deegaanka. Wax mooshin aniga laga keenay iyo wax mooshinaan ogahay dee midna ma jirto. Goluhu dee wakaa shaqaynayo shaqadiisii wataa. Dee marka dadweynahana saasun baan usoo jeedinaya inay dee arkaan haddii war baxay. Marka fadhigana saad uga soo qayb gasheen aad iyo aad baan mahadsantihiin. Idinkuna nala xisaabtama, annaguna aan nala xisaabtano, maanta isla xisaabtano, shaqadiina isla qabanno baan diyaar u nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin mahadnaqalinaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Fadhigan ayaa waxa uu ahaa mid wax weyn ka tiri doono haddii la dhaqangeliyo waxqabadka ay ka midka yihiin in laga guuro nidaamka dhanka baloodhada ee 15 15, kaasoo uu sheegay guddoomiyuhu in laga guuri doono iyo in la sameeyo hanaanka bilic soo celinta, taasoo uu ku daray koonayaasha magaalada in laga fulin doono. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.